Waxaan codsanaynaa dadka waxhaystoo muxsiniinta inay sheergareeyaan oo isgaarsiiyaan. Qof walba, anigoo naftayda ka bilaabaayo, inay soo tabarrucaan dugsigan oo ay luuqa ka baxshaan oy meel wanaagsan ku dhigaan ayaan codsahaynaa. Ummadda Soomaaliyeed inta islaama dal ha joogaan, dibadse ha joogaano, saasaan codsaynaa. Anigu dugsilaydaan ka mid ahay, naftaydaan ka bilaabaa inaan dugsigaas maha ka qaadnaan raalli ka ahay, qodaydaan uga jiraa, wixii tabartay ahaana ku darsaha, insha Allah.
الرحمن على العرش استوى. الرحمن على العرش استوى. ما في السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض. وما بينهما وما تحت الثرى. وما بينهما وما تحت الثرى.
300 سنين وازدادوا تسعا.
قل الله أعلم بما لبثوا.
قل الله أعلم بما لبثوا.
له غيب السماوات والأرض.
له غيب السماوات والأرض.
أبصر به وأسمع.
أبصر به وأسمع.
Halkani waa xaafadda Nageyle ee degmada Karaan ee magaalada Muqdisho. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ku yaala madrasada Alhilaal oo wadda dhex bartamaheeda ku yaala. Guddiga iyo macallimiinta madrasadan ayaa walaalaha muslimiinta ka dalbaday in ay madrasadan ka saaraan waddada, maadaama la helay xaafadda bannaan oo eeriyada xaafadda ka mid ah oo aad ugu dhow oon u baahan yahay. Dugsigan ayaa lagu bartaa Qur'aanka Kariimka iyo culumta fununta diiniga.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأما بنعمة ربك فحدث.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Intaasi kadib, macalinka madarasadan Alhilaal, Macalin Ibraahim Macalin Maxamuud, ayaa walaalaha mu'miniinta ee muxsiniinta ah ka dalbaday in ay kala qayb qaataan si dugsigan waddada looga saari lahaa, ayna gacan ka geystaan, maadaama macalinka uusan awoodin dhaqaalihii uusaga bixin lahaa in dugsiga laga bixiyo waddada bartankeeda. Sidaasi darteed, macalinka ayaa walaalaha mu'miniinta ee muxsiniinta oo Alla wax siiyey ka dalbaday in ay soo garab istaagaan. Si kastaba ha ahaatee, dugsigan oo waddada dhex bartamaheeda ku yaala ayaa la go'aansaday in laga saaro haatan, maadaama loo helay boos bannaan oo aan ka dheereen goobta dugsiga haatan uu ku yaalo. Intaasi kadib, waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada magaalada Muqdisho iyo macalinka dugsigan Al-Hilaal. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa:
Sidaan anugu ognahay, dugsiyadu jidadkay ku yaalliin, meelal jidada oo luuqluuqa ay ku yaalliin. Iskoolladana waxaa lagu dhigaa meelo dabaqyaa iyo waxaa lagu dhigaa, haddii Alla ku idmaayo, guryo la qurxiyo oo halis ahaa lagu dhigaa. Sidaas awgeed, dadku islaamka ah inuu diinta kor u qaado ayaa ka duganay. Horta Allaha tuso. Waxaan codsahaynaa in diinka kor loo qaado oo laga qaado luuqmanka ee lagu dhigo boosas dadka muxsiniinta oo waxhaystaahu dadaa ka qur'aan bartay. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay boosaska ku dhegganaa beeca. Waa degmada Kaaraan, waa haddii Alla kuroon yahay Nageyle. Waxaan codsanaynaa dadka waxhaystoo muxsiniinta Inay sheergareeyaan oo isgaarsiiyaan qof walba, anigoo naftayda ka bilaabaayo, inay soo tabarrucaan dugsigan oo ay luuqa ka baxshaan oy meel wanaagsan ku dhigaan ayaan codsahaynaa. Ummadda Soomaaliyeed inta islaama dal ha joogaan, dibadse ha joogaano, saasaan codsaynaa. Anigu dugsilaydaan ka mid ahay, naftaydaan ka bilaabaa inaan dugsigaas maha ka qaadnaan raalli ka ahay, qodaydaan uga jiraa, wixii tabartay ahaana ku darsaha insha Allah. Qof walba, nin male, naag male, geber male, oda male, adeer male, qofkii wax haysatoo dham ayaan ka codsaynaa inay dugsigan luuqa ka baxshaan oy meel wanaagsan ku dhigaan ayaan ka codsaynaa.
Annaga meeshaan uu dugsigu ku yaallo 15 sano, 20 sano camaluu ku yaallaa, waa laga bartay, ilmo badanaa ka bartay. Dadkii bilaaba aniga kula hadlaaya waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf Nuur, dadkii bilaabayaan ka mid ahay. Alxamdulilaahi, dad badanaa ka bartay, ilmo badanaa ka bartay, haddana waa ku jiraan. Waxaana dhibtay oon mataqaannaa ugu yeerannay muslimiinta, ugu yeerannay oo idaacadda ugu yeerannay in meeshaasu jidka oo dariiqa nagala baxsho ee meel munaasiba oo diinta Ilaahay lagu bulaalo in noola geeyo, oon annagaan dugsilowgaa iska bilaawno, muslimka diinta u qidmaaya oo diinta jecelna nagala qayb galo. Waxaan ka rabnaa muslimiinta diinka jecel oo weligoor diinka u dadaali jiray oo u qidmay jiray, oo amba macallin ha naqato, amba nin oday ha naqato, amba siyaasi ha naqato, amba madaxweyne xataa ha naqato, gabdhaha Ilaahay mataqaannaa wax siiyey oo barakaysan oon wada ognaho Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa dugsigan oo dariiqaa nagu dhibay oo dariiqaa nooga yaallo oo meel xun nooga yaallo inaan mataqaannaa meel munaasiba aan u wada gadno, noola gado, ummadda muslimka noo gado.
Intii hadda madaarista Qur'aanka dhigaysana waxaan idin leenahay idin kale soo dhowaadha, khayr badanna Alla idin siiyo. Middaan madarasadan oo kaliya ulama jeednee, meel kastoo Qur'aanka Kariimka lagu dhigaayo yaa waxaan rabnaa in kor loo qaado ee waddooyinka laga bixiyo ee la geeyo dhul waqafa oon macallinkana gada karin, ilmihiisana gada karin, in loo gadaa la rabaa. Haddii ay ii suurto gashana, insha Allahu waa soo baahi doonaa, insha Allah waana ka mahad celi doonaa, waana ka ducay doonaa. Saas darteed muslimiinta waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta ah boos bannaan oo cad oo xaafadda lagu haayo oo beeca inay muslimiinta u iibiyaan booskaas. Hal nimaa dhiibi karo oo wax sadaqaysahaye, saasaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Salaam Banki waxaa noogu soo hagaajin kartaa 33 30 70 39 oo ay kuu soo baxayso magaca macallinka Ibraahim Maxamuud ay kuu soo baxayso. EVC Plus waxaa noogu soo hagaajin kartaa furaha 7141473. Dahabshiil waxaa noogu soo hagaajin kartaa, yaa ayuhal muxsin, waxaa noogu soo hagaajin kartaa 76427, waa Dahabshiil. eDahab Somtel waxaa noogu soo hagaajin kartaa furaha 7141472. Amal Bank waxaa noogu soo hagaajin kartaan muxsiniinay 1014491591. Muxsiniinta iyo muxsinaadka waxaan leenahay ka qaybgal wacan iyo ka qayb qaadasho wacan insha Allahu tacaala. Boosaska meelahan ku yaallo waxaa lagu qiimeeyaa taqriiban 30 ilaa 50 ay u dhexeeyaan hadduu yahay booska boos cad, hadduu yahay booska boos dhisan, hadduu yahana 50 ilaa 60 iyo gaara. Annanka muhiimaddayna boos cad inaan helno yay tahay muhiimadda.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وما بينهما وما تحت الثرى.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Nagele, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.